Waxaan shirkan jaraa'id xildhibaanada aan hadda ku qabanayno uu daaran yahay ka jawaabidda kufsigii saaka loo geystay golaha, wax aanay u dhammayn, isku aragti ka ahayn. Runtii golaha inuu noqdo meel malcaamad ah oo marna la xirto oo wixii xeerarkii iyo sharcigii waddanka oo laga dhex shaqayn lahaa laga xiro, marna loo furo wax lagu danaysanayo, waxaan aqbali karno maaha. Shacabka reer Puntland baanu mudanayaal u nahay, inaanu annagu danaysanno xaq maaha. Haddiiba ay suurtoobi weyday barnaamijkii shacabka aan ugu danaynaynay ee qof iyo cod, madaxweynuhu uu qaatay go'aan runtii ka naxiyey shacabkii codayn lahaa, laakiin maadaama in badan la soo celceliyey dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya darteed uu uga tanaasulay wixii maaragtay saxda ahaa. Waxaan leenahay waxa baarlamaan ka dhacayna sax ma aha. Aslanba haddii wax dhacaan laba mid weeye: waa in dadku negotiation, wada hadal siyaasadeed inta la galo oo darafyadu intay soo hor fadhiistaan wax laysla qaato, laysla saxiixdo, iyo in sharci la aado. Baarlamaanku waxa uu hadda saaka ay saaka yidhahdeen waa ansixinay, wax sharciya ma aha, sharcina ma aha, wax dadka ku heshiiyena ma aha, meelay ka timina lama garanayo. Ujeeddadu waxay ahayd oo keliya dalkan iyo dadkan annagaa sii haysanayna. Annagana runtii taasi nooma cuntato haddaanu xildhibaanada nahay. Waa ku mahadsan yihiin xildhibaanada walaalahayo ee saaka shirka jaraa'id qabtay. Annaguna waxa weeyaan kuwa saaka shirka jaraa'id qabtay ayaanu la afkaarnahay. Waxaadna moodaa waxa hadda meesha ka dhacay, sida hadda xildhibaanadu saaka ay shirka jaraa'id u qabteen, haddana annagu aanu kuwa horna u qabanayno, xataa kooramka iyo waxa meesha ka socday inaan waxaad moodaa xataa inaanu sax ahayn. Marka waxaan leenahay wax aan jirin ummadda yaan loo sheegin, shacabka yaan layska horkeenin. Annagu annaga shacabka badbaadin lahayn weeye. Dadku ha la aado doorashadii madaxweynuhu ku baaqay xalay. Qof walbana maaragtay waana curfi soo jiray. Haddii laga baaqsaday doorashadii qof iyo cod, curfigii baa la aaday. Curfigaasaana dadka marka sharci u ah, iyadaana la aadayaa. Waana ku mahadsan yihiin dadkii ka soo shaqeeyey arrinta tan.
Hadalkaasaan la qabaa xildhibaanadii hore ay yidhaahdeen. Sidaynu la soconno, xalayto waxa uu madaxweynuhu uu go'aan ku gaadhay in uu ka tanaasulo, isagoo weliba ay ku adag tahay oo ay aad yacni ugu qaraadhahay inuu laqo oo uu ka tanaasulo barnaamijkii dhaqaalaha badan, hawsha badan, maxaan ku rahdayey, wakhtiga badani ku soo baxay. Sababta looga tanaasulayna waxay ahayd in mushkiladdan iyo khilaafka iyo amni darrada iyo wixii xun oo ka dhalan kara iska hor khilaafka ka jiray siyaasadda in uu laga fogaado. Marka arrintaasu dad badan baa joogay meesha uu madaxweynuhu ka sheegay. Waxay ahayd arrin la soo dhoweeyey, waxay ahayd arrintii la doonayey oo culimmadu doonaysay oo dhaqanku doonayey oo bulshadu nabadda iyo maxaan ku rahdayey waxyaabaha yacni ay ka baqayeen ay rajaynayeen in khilaafkii xal loo helo. Xalkii madaxweynaha keenay iyo xukuumaddiisa waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta qof kasta oo caqli leh oo waxgarad ah oo mas'uuliyad haya ama xil haya ama bulshada u turaya waxa uu ka fekeraya waxa weeye Puntland inay khilaaf ka baxdo oo burbur aanay aadin oo aanay colaadi gelin. Taasaa asaasi noo ah. Haddii iyada aynu weyno, dan qof leeyahay iyo dan gole leeyahay iyo mid shakhsiyaad leeyihiin midna ma soconayso. Maadaama xalayto dadku ay nafiseen oo degeen oo deganaan weyn laga dareemayay magaalooyinka Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, waxa ayaan darra saaka in laga saaray buurtii ay ka soo degtay oo halkii laga soo dejiyey misna dib loogu celiyo. Waa khilaaf, waa yacni cabur siyaasadeed oo cusub. Waxa weeye arrintaas golaha yacni uma cunanto mana geeyaan in maanta iyagu ay khilaaf qayb ka noqdaan la soo xalliyey. Waxaan leenahay go'aankaas saaka meesha la geeyey wuxuu ku celinayaa oo uu burburinayaa wixii maxaan ku rahday muddadii laga soo shaqaynayay oo dad badan ay ka shaqaynayeen. Waxaan leenahay go'aankaasu ma aha go'aankii saxda ahaa, ma aha aragtidii xildhibaanada oo saxda ahayd. Waxaan leenahay degreetadii madaxweynaha uu ku dalbanayay lifaaqa in la meel mariyo, taasaa sharciya. Golayaasha dowladduna iyagu wada shaqeeyaan oo siday u wada shaqayn jireen u wada shaqeeyaan oo ummadda ay sabata bixiyaan bay ahayd. Marka wixii ka soo fulay golaha xukuumadda madaxweynuhu soo jeediyey oo ahayd in lifaaqii la keeno, taas ayaa xildhibaannimada sharci ahayd inay taageeraan oo ay ka saaraan mushkiladda.
Waxaan markaa annagu xildhibaanadan hadda halku joogno iyo kuwo badan oo iyana saaka jeediyey jir jaraa'id iyo kuwo kale oo ku aamusanba, waxaan leenahay waddanka yacni halka uu madaxweynuhu uu u asteeyey oo ah in doorashadii la aado ee dhaqanka ahayd oo curfiga ahayd, xisbiyadii siyaasadeed oo stakeholderska ka ahaa siyaasadduna ka tanaasuleen oo iyaga laftoodu la qaateen, in cid kale ka hor timaado oo cid kale ay maaragtay wax kale keento, waxa weeye wixii laga soo baxay oo lagu celiyey way bulshada. Aad baa loogu rafaaday khilaafkan oo dad badan baa meelo badan uga soo gurmaday. Marka maantana khilaaf ku noqonno looma baahna. Waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynaha. Waxaan taageeraynaa in doorashadii haddii laga baqsaday qof iyo cod ahayd in lagu noqdo tii laysla ogaa oo laysla oggolaa, cidina aanay dan gaara ka eegine danta shacabka iyo ummadda iyo bulshada iyo nabadgelyada loo daneeyo. Ummadda maaragtay Puntland waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka aan wada taageerno, annagoo aanu xildhibaanadii nahay oo ku matalayno, in bulshadu ay go'aankaas taageeraan si aynu uga baxno khilaafkan muddada aynu ku soo jirnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Jaamac Cumar, ka tirsan Golaha Shacabka Puntland. Waxaan halkan u taagannahay, marka koowaad waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibada ee meesha ila jooga. Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Puntland. Waxaan caddaynayaa ujeeddada aan halkan u taagannahay oo ah in aanu sheegno mowqifkanaga la xiriira go'aankii ay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano saaxiibaday ah saakay iskudayga ay sameeyeen ee daaranaa muddo kororsiga. Puntland wakhti xasaasiyay maraysaa, wakhti muddaxileedkii dowladdu uu dhammaaday ama golayaasha dowladdu ayay maraysaa, wakhti ay ka soo guudhay 66dii oo timid qof iyo cod oo ah rabitaanka shacabkay maraysay. Buuq iyo sawaxan iyo kala aragti duwanaan siyaasi ah oo jidha oo sababtay in dadna dhinteen, barakaceen, xaaladduna ay ka sii dari kardho ayay soo istaagtay. Waxgarad, culimo, ganacsato, isimo dal iyo dibadba isaga yimid ayaa u yimid. Xalkeeda siyaasiga waa la raadiyey, wixii sharciga ahaa waa laga soo noqday oo qof iyo cod ahaa, rabitaankii shacabkana waa laga soo noqday, waana ka tacsiyeynaynaa in rabitaanka shacabka laga soo noqdo. Waxaa la yimid wax xal ah oo Puntland ay wada taqaanay, ku soo caanamaashay, curfi ahayd. Labada kelmadooda ugu badan oo dadka xukuumadda hadda jidha ka aragti duwan ay adeegsadaan waxay ahayd 8da Janawari doorasho waa inay dhacdo iyo shaati baa qolo gaara tolatay. Shaatigii horeoo la isla yaqaanay baa loo noqday, cid walbaana ay u siman tahay, curfi oohoo qof walba mansabkuu raadinaya uu ku cabirayo oo raadsanayey. Sidaasi lamidana 8dii Janawari doorashadii waa la oggolaaday. Go'aamadii horay isimadu u soo saareen hadda itifaaq siyaasiya ma keenin oo heshiis siyaasadeed ma keenin, laakiin go'aankii xalay madaxweynuhu soo saaray isaga oo ku mahadsan heshiis siyaasadeed buu ahaa. Intii xalka ku jidhay baa aqbashay, intii siyaasadda isaga soo horjeedayna waa aqbashay, shacab weynaha reer Puntlandna waa aqbalay. Halkaasay maanta taagan tahay. Ciddii kale oo isku dayda inay damaceeda gaarka iyo sii jiritaankeeda iyo cimri dheeraysigeeda ka hormariso rabitaanka shacabka iyo jiritaanka Puntland iyo amniga Puntland ay haysato, waa cambaaraynaynaa, qaybna kama nihin. Waxaan shacabka u sheegaynaa inaanan qayb ka ahayn. Waxaan sidoo kale shacabka u sheegaynaa inaanan isbarbar dhigi karin ama aanan kala dooran karin Puntland oo nabad ah, dadkeedu wada jiraan, iyo Puntland oo qalalaasa siyaasiya gasha. Waxaanan kala dooran karin rabitaanka shacabka iyo cimri dheeraantanada, xilkanagu inu cimri ama waqti inaan ku darsano, inaan sii joogno kursiga, inaan sii joogno. Sida xukuumadda ay ugu soo celisay talada shacabka ayaanu annaguna u soo celinnay. 31da Disembar 2023ka baa nooga egyahay waqti xileedku nooga egyahay. Isagaanu iimaansanaynaa, deegaanadanadii baanu ku laabanaynaa, odayaashanadii baanu xodxodanaynaa, kalsooni baanu ku qabnaa. Kii wax waayana hadda waddankiibaa badbaaday oo wax helay oo sidii aan 25 sano ku soo caanamaallay u guuray. Waxaan si weyn oo weyn oo weyn uga digaynaa tillaabo walba oo sharciga aan waafaqsanayn oo siyaasadeed oo la isku dayo oo qalalaaso hor keenaysa, berritoolo ciddii samaysa in lagala xisaabtami doono, Ilaahna kala xisaabtami doono, ummadda reer Puntlandna kala xisaabtami doonto. Waxaan sidoo kale ka digaynaa faragelinta Puntland bannaanka kaga imaanaysa, ee Puntland bannaankeeda ka imaanaysa, Ee meeshii loo socday ee xalka ahayd dadka hadda reer Puntland ay ku wada qanceen ee rabitaankeeda iyadoo laga hor yimid maantay suurto gelinaysa in maaragtay la tiraaro, la wax tiraaro. Arrinta ayadana cawaaqibkeeda waa aanu ka digaynaa, shacabka reer Puntlandna waa uga digaynaa, si guudna waxgaradka iyo intellectualiska iyo culimada iyo aqoonyahanka dal iyo dibadba reer Puntland waanu uga digaynaa. Arrintaa waa cambaaraynaynaa, qaybna kama nin saaka baarlamaanka dhacday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo horjeeday dimuqraadiyaddii, qorshihii dimuqraadiyadda ee xukuumaddu ay waday labadii sane lasoo dhaafay. Ujeeddadu waxay ahayd inaanan abuurin wax dadka reer Puntland ee aan in badanoo ka midu ay ku adag tahay nolosha iyo duruufaha inaannu ka shaqeeyo. Waxaan u arkayey in waxyaalo khaladaada ku jiraan. Sidii aan maalintaa ugu arkayey in arrintaasi ayna sax ahayn oo sharciyada iyo xeerarka waddanka iyo midnimada wax ka hor imaanaya ay ku jiraan, baan maantana waxaan u arkaa inayan suuragal ahayn laba hay'adood oo siman oo labada waqtigii ka dhammaaday in midna la yidhaahdo waan isu kordhinnay, midna la yidhaahdo waqtigii baa ka dhacay. Dadkii marka hore waxaan u mahad celinayaa isimadii iyo dadkii reer Puntland oo nooc walba lahaa arrintaa aad isugu taxallujinaya inaan wax khilaa dagaale ama gacanka hadal ka dhicin. Isimadii shalay ka hadlay arrinta maamulka doorashada, ujeeddadoodu waxay ahayd inay doorasho laysla ogol yahay oo nabada dhacdo. Wax ujeeddo ah oo gooni ah kamay lahayn. Iyaga iyo tii madaxweynuhuna way iswaafaqayaan. Waxay ahayd baarlamaanka oo ah hay'addii loo baxsanayey khaladaaddo hore oo naga dhacayna shacabka aanu ku samaynay, maantana inay iyagoo bil u harsan tahay ay shacabkii xalay dabaaldegayey ee u dabaaldegayay inay waddanka nabadi ka dhacdo in isla maanta meeshii lagu celiyo. Arrintaasi waa arrin, waa wax laga naxo. Xildhibaanadan iyo dad badanoo reer Puntland iyo shacabkaba waxaan u soo jeedinayaa inaynu ka shaqayno wixii sharciga iyo midnimada iyo isu keenista dadka wax u taraya. Anugu tii horena ma aaminsanayn inay sharci ahayd aan Juun ansixinayna dastuurka la furayey. Maantana inay sharci darro tahay baan aaminsanahay. Waxaa loo baahan yahay dalkii doorashu aaday, madaxweynihii 66 buu ku dhawaaqay, isimaduna 66 bay rabeen. Waxaan u baahannahay isimada iyo dadka harsan aan hadlin inay ku taageeraan madaxweynaha doorashada in xilligeediina lagu qabto, 66kiina lagu qabto, wixii kale oo khalada oo ku jirana laga saaro, sidii markii hore ay isimadu ugu jireen ay maanta u qabtaan dadka sharciyadda iyo xeerarka dalka u yaalla mar walba dhibaatada ku samaynaya. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan dadaaladii iyo xaluhelid loogu raadinaya xalka in doorasho laga midaysan yahay dalka ka dhacdo. Xalay iyo saakana laba weji baa shacabka ka muuqda. Xalay shacabku waxay u dabaaldegayeen nabadda iyo midnimada. Saaka markii baarlamaanku ay yidhaahdeen waxbaanu ku darsanayna, halkii shalay qayb ka mid ah halkii shalay laga soo celiyay bay ku noqotay. Waxaan u baaqayaa isimada iyo madalaha siyaasadeed ee ka aragti duwanaa xukuumadda inay taageeraan doorashadana wakhtigeeda lagu qabto, sharci darrana ay tahay wixii maanta baarlamaan ka dhacay, wax soconayeen ayna ahayn. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkaan u soo istaagnay wixii saakay golaha wakiilada ka dhacay inay ahaayeen waxaan waafaqsanayn shuruucda dalka. Waxaan kaloo caddaynaynaa doorashadii laga shaqaynayay one man one vote oo muddo 4 sana ah laga shaqaynayey oo dad diidanaa. Waxaa loo diidayey in khilaafaad siyaasadeed iyo wax kasta ha dhaceen inay ka dhacaan meeshaan waxaan la isla ogol ahayn. Waxaa moodaa hawshii inay dib u celiyeen oo hadda ay abuureen jawi kaleeto. Madaxweynaha awalan waa ugu mahadcelinayaa go'aankii geesinimada lahaa uu qaatay oo ahaa in loogu noqdo lifaaqii 66kii iyo odayaashii, nidaamkaasoo hadda ka hor lagu soo caanamaalay Laakiin la rabay cod shacab in looga gudbo. Insha Allahu arrintaasi waxayd arrin wanaagsan oo ididilo leh, dadka shacabkuna ay soo dhoweeyeen. Laakiin waxaa moodaa wixii maanta golaha ka dhacay wax qurux badan inayan ahayn, wax dib u dhac ah inay sababayso. Waxaan kaloo ka codsanayaa madasha siyaasadda, isimada kaleetoo dhaqanka, culama udiinka in barnaamijkii xalay oo madaxweynuhu soo jeediyey oo ka tanaasulay barnaamijku 4 sano muruq iyo maalba dowlad iyo shacabba ay ku baxday, oo la yidhi bal maanta yayn wax dhicin, dantii shacabka laga tegey, in ay taageeraan barnaamijkii uu soo jeediyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.